Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen aagga degmada Halgan ee gobolkaasi si looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Macawisleyda ayaa lasoo wariyey inay heleen xogta xubno Shabaab oo ku sugan halkaasi, kadibna ay weerareen, sida ay sheegeen ila wareejo dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in cagta la mariyey saldhigyo iyo xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana uu jiro khasaaro culus oo lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab howlgalka culus ee ka dhacay aagga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sarkaal u hadla ciidanka Macawisleyda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka jiinka webiga, waa deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee mara aaggaasi. Khawaarijta meel kasta oo ay joogaan kama daba hari doono. Jiinka webiga iyo dhagaxyada inta u dhexaysa midkii jooga waxaan uu sheegayaa inuu si deg dega uga baxo, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hiiraan waxaa weli ka socda howlgallo culus oo iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana laga xoreeyey dhul ballaaran oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hiiraan waxay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan socda ama ka socda dalka, waxaana mar kale gobolkaani laga abaabulayaa guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022-kii, Al-Shabaab ayaa waxay gobolada dhexe ee dalka ku wajahday guluf dagaal, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayaa ka qabsatay deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka. Waxaana suurto gelisay ama dowladda Soomaaliya siday hore u sheegtay waxay ku suurto gashay midda tani in ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaano ay iskaashadeen, islamarkaana ay si buuxda ugu guuleysan inay ka faramaroojiyaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa buddhig u ahay howlgalka, islamarkaana waxa uu ahay halkii ugu horreysay uu ka bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasina laga qabsada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hadda waxaa la filayaa in dhowaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo bilowdo, sida ay dhowr mar ka dhawaajiyeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inuu dhowaan bilaaban doono guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana iska kaashan doonaan dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee Macawisley loo yaqaano. Waxaa la tababaray kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay diyaar garoobayaan hadda inay dagaal culus ku qaadaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya ama sida ay dhowr mar ku celiyeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar iyo sidoo kale taangiyo loogu talagala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray maalmihii lasoo dhaafa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo laga soo qaaday magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar, islamarkaana lasoo gaarsiiyey Muqdisho. Taangiyadan iyo sidoo kale hubka kale oo noocyadiisa kala duwan ee lasoo gaarsiiyey Muqdisho ayaa la sheegay in loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa la sheegay in ciidamada ay xoogga dalka Soomaaliyeed hubkani u adeegsan doonaan dagaalada kala duwan iyo sidoo kale sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale cid kasta oo cadow ka ah qarannimada dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoonya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Masar maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay soo gaarsiiyeen hub noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan sida agab military iyo sidoo kale miinooyinka loogu talagalay in lagu qarxiyo taangiyada dagaalka oo iyaguna lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 1500. Sidoo kale waxaa la sheegay in gantaalada diyaaradaha lagu soo rido ee laga turo garbaha oo dhowr xabaa la keenay Muqdisho, waxaana sidoo kale la sheegay in diyaarado tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin dhowr iyo 20 diyaarado iyagana lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Soo daadgureynta hubkani ayaa la sheegay inay qayb ka tahay fulinta heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ay wada gaareen, islamarkaana durbadiiba heshiiskaasi si buuxda loo dhaqangeliyey. Ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda Masar ayaa sidoo kale la sheegay inay hubkaani ka daba imaan doonaan, islamarkaana dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa lagu qiyaasayaa inay dhowr iyo toban ku gaari doonaan, islamarkaana qaarkood waxa ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ay bedeli doonaan booska ciidamada Itoobiya ay ka baxday, balse sidoo kale waxaa jira ciidamo kale iyaguna ka madax banaanan doona ATMIS, islamarkaana soo gaari doona dalka, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay ka badnaan doonaan 10,000 oo askari oo ciidamada Masaarida ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si buuxda heshiis ula gashay maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdifataax Siisi, islamarkaana heshiiskaasi waxa uu ahay mid difaac oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay isaga difaacdo Itoobiya oo hadda dadaansi qaawan ku haysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa uu sheegay in Itoobiya ay xilligaani daadaansiga ee waddo uu sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cid kasta oo aragto inay xalkeeda ka heli karto inay heshiis militari la gasho, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiiqi, oo maalin ka hor ka hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay awoodo inay si buuxda ula gasho heshiis cid kasta oo ay u aragto inay difaaci karto danaheeda. Haddaba adigu sidoo aragtaa? Qaybta faallada aragtida nogreeb, lana sii wadaag muuqaalkan. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kala gurasho haddii ay Itoobiya sii wado faragelinteeda iyo sidoo kale ku xadgudubka qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiiqi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato inay cilaaqaad la samaysato jabhadaha kasoo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Annagu hadda Itoobiya burburkeeda dooni mayno oo wax dana Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay kusii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha goonigoosadka ah, waa waddo noo furan inaan cilaaqaad la samaysano jabhadaha goonigoosadka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiiqi. Waxa uu sidoo kale wasiirku mar kale meel adag iska taagay damaca Itoobiyaanka, isagoo sheegay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato, aysan doonaynin dekad, taasina aysan suurtagal ka ahayn dhinaca Soomaaliya, sida uu sheegay. Jabuuti ayaa laga siiyey dekad le kaabayaashii wadooyinka ahna meesha ugu dhow Itoobiya, laakiin Itoobiya uma socoto halkaasi, waxay rabtaa dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed ee soo socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiiqi. Hadalka ka soo yeera dowladda federaalka ee Soomaaliya ku aadan in dowladda Soomaaliya cilaaqaad la sameysan doonto kooxaha goonigoosadka ee kasoo horjeeda Itoobiya haddii Itoobiya ay sii wado daadaansiga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya qaybo ka mid ah Itoobiya ay sii xoogeysanayeen dagaallo adag oo la galay militariga dalka Itoobiyana ay ka gaareen guulo waaweyn. Jabhadda Faano ayaa la xasuustay inay la wareegtay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Amxaarada iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii halkaasi isku fara saareen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda Faano oo iyagu doonaya inay si buuxda uga faramaroojiyaan Itoobiya deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka kala duwan ee hadda gacanta ku hayaan ama ay gacanta ku hayso xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ee ka dhisan Addis Ababa. Kooxaha ayaa waxay goodino kala duwan oo ay soo saareen ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in xukunka uu sii joogo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo ay ku tilmaameen nin macangaga islamarkaana keligii talis ah oo dalkii sida ay sheegeen haadan ka tuuray. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaana ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo la isku dayo dhowr mar in la xaliyo ama xal laga gaaro. Sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa hadalkani xilli 17-ka bishan magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga ay isugu tegi doonaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo kulamo kala duwan halkaasi ku yeelan doona. Dhamaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa muddo fog soo jiray, waxaana heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi Cabdi muujinaya sida ay Itoobiyaanka uga go-an tahay inay helaan bad, taasi oo haddii ay kusii madax adeegaan sababi karta dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara labada waddan. Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegtay inay bixinayso qiimo kasta uu ku kacayo difaaca dhulkeeda, iyadoo fagaarayaasha caalamka uga adkaatay Itoobiya kadib markii ay tusta sida ay ugu tumatay shuruucda caalamiga ah uguna xadgudubtay qarannimada waddan kale.